Maamulka cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda isbitaalkaasi, ayagoo sheegay inay isbitaalku u baahan yahay in gacan weyn laga geysto sidii loo horumarin lahaa dhinacyada caafimaadka iyo weliba daawooyinka intaba. Waxaa warkan magaalada Muqdisho inooga haya waryahayaga halkaasi inooga soo warama.
Cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah cisbitaalada la gaarsiiyey dhaawacyadii ka dhashay qaraxii xalayta lagu weeraray hoteelka Maka Al-Mukarama ee magaalada Muqdisho ayaa maanta maamulkoodu waxay ka warbixiyeen dhaawacyadii lasoo gaarsiiyey qaybaha ay u kala baxeen. Madaxa caafimaadka cisbitaalka Madiina, Duniye Cali Maxamuud, ayaa saxaafadda waxa ay geysay qaybo ka mid ah goobaha ay yaalaan dhaawacyadii kusoo waxyeeloobay qaraxaasi. Waxaana madaxa caafimaadku ay sheegtay in dhaawacyada lasoo gaarsiiyey gaarayeen ilaa iyo 25 ruux, kuwaasi oo saddex ka mid ah xilliga cisbitaalka lasoo gaarsiinayay ay ahaayeen kuwo meyda, laba kaleetana cisbitaalka ku geeriyoodeen, sidoo kaleetana hadda ay jiifaan 15 kale. Dhaawacyadii kale oo dhaawacoodu fududaana dib loogu celiyey guryahooda markii loo sameeyey daryeel caafimaad. Duniye Cali Maxamuud waxay intaasi ku dartay in cisbitaalka dhaawacyada lasoo gaarsiiyey ee hadda yaalla uu ka mid yahay wiil dhalinyaro ah oo qayb ka mid a firarkii soo gaaray uu dul saaran yahay maskaxdiisa, dhakhaatiirtuna ay u sheegeen inaan wax looga qaban karin isbitaalka gudihiisa.
Dhaawacyadii shalay galabtii maqribadii isbitaalka soo gaaray waxay ahaayeen oo qaraxa ahaa 25 guud ahaan, laakiin saddex ka mid ah waxay ahaayeen dad meyd lagu keenay oo qaybta morjariga si toosa loo geeyey. 22kii kaleeto laba ka mid waxay ku dhinteen qaybta admissionka, mid ambulance asoo markaas laga soo dejinayo oo maaragtay xaaladiisa markaas ayba dhimashaba ahaydba, iyo mid kaleeto intii serviceka loo haayay uu dhintay. Intii kaleeto afar ka mida waxaa loo celshay xaafadahoodii, dad iska fiicanay ahaayeen oo wax saas aysan gaarin. Waxaan jiifinay isbitaalka 16 oo bukaanadaasayto ah. Mid ka mida markii qaliinka loo sameynayo, xaaladda qaliinka intuu ku jiro dhiigbax badan awgiis oo meesha laga soo qaaday ee aad ugu dhibanaa, kaas wuxuu ku geeriyooday asagana saalada dhexdeeda. Bukaanada intii kasoo hartay dhammaantood waxaa loo sameeyey qaliimo kala duwan, aaday u fiican xaaladooda. Inta dhimatana Allah u naxariistaan leenahay, inta kaleetana maaragtay xaaladooda caafimaad aaday hadda rajo weyn u leedahay oo soo fiican tahay.
Qaraxa oo dhaliyey khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed ayaa waxaa ka mid ah dadkii ku geeriyooday safiirkii hore ee dowladdii kumeel gaarkayd u fadhiyey waddanka Britain iyo mas-uuliyiin kale. Dadka waxyeeladu ka soo gaartay qaraxaasi ayaa waxaa la sheegay inay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kaleetana waxaa ka mid ah wariye ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidamada booliska Maxamed Madaale ayaa ka hadlay qaraxaasi, waxa uuna sheegay in ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayaan sidii wax looga bedeli lahaa amniga magaalada Muqdisho loona adkeyn lahaa ammaanka dalka.
Khasaaraha uu geystay geeridu waa shan qof oo ay labo saddex ay ciidamada yihiin, laba midna xildhibaan yahay, midna uu qof rayida yahay. Dhaawacuna wuxuu marayaa 26. Qaarkood waa la daweeyey, guryahoodii bayna dib ugu laabteen, kuwa kalena waxaa la tacaalaya isbitaalka Madiina ee booliiska.
Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.